Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga anaadka u jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodkii Koonfurta Hindiya aan uga hadalno. Mowduuceena waxaan ku bilaabanaynaa, saaxiibayaal, filimka lagu magacaabayo Idlai Kadai ayaa maanta goosgoos laga soo bandhigay. Filimkan Dhanush ayaa hogaamiye ka innaba caadi maha, saaxiibayaal. Goosgooska laga soo bandhigay 2 daqiiqo iyo dhowr orbiliqsi oo aan innaba aan caadi ahayn waa, saaxiibayaal. Waxaa waaye maku khasaaraysa daawashadiisa goosgooskan. Sidoo kale filimkan waxaa kuli jira, saaxiibayaal, ninka lagu magacaabo Arun Vijay ayaa kuli jira filimkan oo asaga kasoo horjeeda. Mararka qaar waxaad arkaysaa asaga iyo Dhanush oo weliba hadallo kul dhex marayaan iyo Sathyaraj oo dejinaya Dhanush ayaa arkay. Marka kulley waxbaa ka dhexeeya labadooda, Arun Vijay iyo ninka lagu magacaabo, saaxiibayaal, ee Dhanush. Kulley filimkaana wuxuu ku matalaa, filimkan sheeko ahaan wuxuu ku socdaa laba dabaq oo kala sareyso, dabaqada hoose oo Dhanush ah iyo dabaqada sare oo ninka lagu magacaabo Arun Vijay ah, saaxiibayaal. Dhanushna wuxuu ku matalaa nin beeraley ah, meesha miyiga restaurant yar oo ugu furan yahay. Adiga asaga iyo Vidya Menon, gabadha lagu magacaabo, saaxiibayaal, ee nolol ku wada nool yihiin weliba farxad leh, laakiinse noloshooda carqalad ayay la kulmayaan markii Arun Vijay oo meesha uu soo gala, saaxiibayaal, oo ah nin taajira. Sidaa darteed marka halkaas ayaa waxaa ka bilaabanaya marka xifaaltanka dhex mari doona Arun Vijay iyo Dhanush oo ah nin maalka iska dabiica oo reer miyiga. Marka labadooda xifaaltan adag waa uu dhex maraa, laakiin filimka laguma muujinayo, saaxiibayaal, oo kolley filimka markii la daawanayo ayaa si toosa loogu soo bandhigi doonaa. Laakiin filimkan qaabka goosgooska loo soo bandhiga indhaba caadi maaha, saaxiibayaal. Brilliant waaye. Goosgoosku waa degan yahay, rabshadu waa ay ku yar tahay, jawi romantic, jawi emotional oo inaba aan caadi ahayn. Asaga iyo xaaskiis mar isku buuqayaan, noloshiisa oo ku noolaya farxadda laheed oo mararka qaar la carqaladeynayo. Adigu macnaha isku soo kob, filimkan four star waay goosgooskiisa, saaxiibayaal. Sidoo kale tiyaataradana waxaa la saari doonaa 1da Oktoobar, isbuuca dambe dhammaadkiisa ayaa la saari doonaa. Haddii cafa ka raali noqda, 1da oo bahalkii Oktoobar ayaa tiyaatarada la saari doonaa, saaxiibayaal. Isbuuca nagu soo aadan oo keliya ayaa ka dhiman, isbuuca dambena waa la saari doonaa. Sidaa darteed marka Dhanush wuxuu rabaa after Kubera kadib filimkan inuu kusoo laabto, saaxiibayaal. Marka wuxuu la yimaado waan arkaynaa. Marka idinkana nagula soo wadaaga wixii fikradiina. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa ka mid a, saaxiibayaal, actorka lagu magacaabo Prabhas oo filimkiisa hogaamiyaha uu ka yahay Raja Saab lagu magacaabo, saaxiibayaal. Ugu horeyn horta ninka lagu magacaabo Prabhas wuxuu u duuli doonaa maalmaha nagu soo aadan dhankaas iyo cariga Mareykanka ayuu u duuli doonaa. Sidoo kale maanta waxaa ka bilowday duubista Raja Saab magaalada Hyderabad ayay ka bilaabatay. Jadwal aan inaba aan caadihan ayaa bilowday oo weliba heeso u badan. Sidaa darteed Prabhas wuxuu qorsheynaa ayaa laleeyahay filimkan inuu xayeysiin u sameeyo. Sidoo kale bisha December ee nagu soo aadan 20-keedana Raja Saab waxaa laga daawan doonaa xaflad weyn oo Mareykanka lagu dhigayo ayaa laga daawan doonaa, saaxiibayaal, filimka lagu magacaabo Raja Saab. Halkaas ayaana dadka celebrityga caanka ah lagu daawasho sii doonaa, maadaama filimkan xoogaa niyadjab lagala kulmay. Ninkan odagaa Prabhas ma looga bara filimadiisa in lasoo hormaray, maxaa yeelana nin lagu tashto waayaba. Laakiin filimkaas sababta loosoo hormariyey oo 20-ka December la daawanayo wax ay tahay, micnaha dadka rabitaankoodii ayaa loo aqbali waayey oo filimkan marar fara badan ayuu baaqday. Sidaa darteed marka 20-ka December Mareykanka ayaa laga daawan doonaa. Sidoo kale micnaha daawasho oo shaleemo la saarayo ma aha, waa xaflad audio launch loo sameynayo oo halkaas celebrity caana ay iskugu imaan doonaan. Sidaa darteed marka hadda Prabhas Mareykanka ayuu u duuli doonaa. Sidoo kale Prabhas iyo Malavika Mohan laba heesood ayay Mareykanka kusoo duubi doonaa. Marka saaxiibayaal, Prabhas iyo filimkiisa sidaas ayay iskugu taxayiin, ogaada. Laakiin maanta Hyderabad waxaa ka bilowday hal hees oo iskugu jiraan Radhika gabadha lagu magacaabo, Rohit gabadha kale, Nidhhi Agerwal iyo Malavika Mohan dhammaanba iyo Prabhas. Jadwal heesa ayay maanta Hyderabad ee ka bilaabeen, saaxiibayaal. Shaqadana si aan innaba aan caadi ahayn ayay ugu socotaa magaalada Hyderabad. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa ka mid a, saaxiibayaal, actorka lagu magacaabo Ram Charan, filimkiisii Sukumar hogaamiyaha uu ka ahay. Sidaan wada ognahay, shaqadiisa dhanka qorista ayaa socoto, si waaliha ayay qoraalka u socotaa. Sukumar wuxuu joogaa magaalada Dubai, halkaas ayuu madaxa ku degsanaa. Maxaa yeele dheh, waxayba taagan yihiin filimka sheekadiisa markii la qoraayo waxaa loo baahan yahay meel aan buuq lahayn, saxmad aan lahayn, jawi degan ah, aan lagu dhibaynay u baahan yihiin. Marka mararka qaar waxaa la iska aadaa Mareykanka, Yurubta, Ingiriiska iyo wadamadaas Carabta iyo wadamada qurux badan, ceebaha fiican ayaa la iska aadaa. Jawiga micnaha heesaha, jawiga qoraalka filimka halkaas ayaa lagu duubaa. Hadda marka Sukumar wararka kasoo baxay waxay sheegayaan filimka lagu magacaabo Ram Charan 17 markii hore waxaa shabakada lagu magacaabo Mythri Movie Makers ayaa soo saare ka ahayd, laakiin hadda dhanka soo saarista waxaa kusoo biiray Sukumar. Asaga ayaa directorke, asaga ayaa Sukumar macnaha soo saarana ka. Macnaha ninkan sababta uu soo saaraha ugu noqonaya waxa ay tahay soo saarista filimka Pushpa 2 ayaa lagu dhiba, saaxiibayaal.
Budgetba budgetka ka dambeeya siduu ugu dhiibay loogu adkeynay lacagta waa ay fara badan ee muuqaalada soo yaray si loo dhahay. Filimka Pushpa 2 waan ognahay sheekadiisa iska mixed ayaa iska ahayd, laakiin wuxuu rabaa dhibaatadaas xagga kasoo gaartay inaysan mar damba aysan soo laaban. Sidaa darteed marka Sukumar qaybta soo saarista ayuu kamid noqonaa Ram Charan 17 oo sanadka dhammaadkiisa bisha December duubistiisa la bilaabi doono, saaxiibayaal. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa kamid ah, saaxiibayaal, directorka lagu magacaabo Trivikram ayaa wuxuu soo gebagabeeyey soo saarista filimka magaciisa lagu magacaabo Venky 77 oo ninka lagu magacaabo Venkatesh oo hogaamiyaha oo ka yahay, Trivikramna oo director oo ka yahay. Filimkan afar gabdhood camal ayaa loo soo bandhiga dhanka, saaxiibayaal, atirishada. Waxaana laga qaatay gabadha lagu magacaabo Srinidhi Shetty ayaa laga qaatay, KGF iyo si fiican ugu jirta filimkii Hit 3. Gabadhaas hadda ayaa si fiican loo qaatay, weliba si rasmi ayaana loo soo bandhigay. Sidoo kale Meenakshi Jeller waa loo tixgeliyey, waa suurtagal, waa noqon weysay. Sidoo kale Priyanka Mohan suurtagal way noqon weysay. Malavika Mohan suurtagal way noqon weysay. Srinidhi Shetty gabadha lagu magacaabo way u suurtageli weysay. Sidaa darteed tiimka waxay u mahad celinayaan dumarkaas fara badan ee kasoo qayb galay in macnaha filimka ay qayb ay ka noqdaan, laakiinse u suurtageli weyse. Hadda marka gabadha lagu magacaabo Srinidhi Shetty ayaa la qaatay oo KGF lagu bartay. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa kamid ah, saaxiibayaal, filimka lagu magacaabo Jolly LLB 3. Indhaba caadi maah, tirada laba godlaha intuu dhaafay ayuu wuxuu gaaray canshuurta ka hor 15 crore gudaha Hindiya, saaxiibayaal, gudaha Hindiya. Sidaa darteed Arshad Warsi iyo Akshay Kumar combinationkooda waa uu shaqeeyey, saaxiibayaal, iyo qaabka tiyaatarada loo saaray filimkan. Ugu horeyn maalintiisi koowaad lacagta nadiifka gudaha Hindiya wuxuu kasoo xareeyay 12.75 crore, canshuurta ka horna 15.25 crore ayuu kasoo xareeyay gudaha Hindiya, saaxiibayaal. Sidaa darteed filimkan worldwide grosskiisa dibad iyo dal wuxuu soo xareeyay 15 crore, sorry, 15 crore ayuu filimkan uu soo xareeyay dibad iyo dal, saaxiibayaal. Marka Jolly LLB 3 innaba caadi maha, maalintiisii koowaad si qurux badan ayuu u gadmay, laakiinse ogaada maalintiisa labaad hadda waxaa la isla dhex maraa filimkan 20 crore inuu gaari doono. Kolley maalintiisii koowaad waa uu shaqaystay, maalintiisa labaad ayaa laga warsugaa. Marka Akshay Kumar iyo filimka ninka lagu magacaabo, saaxiibayaal, Arshad Warsi maalintoodii koowaad waa ay shaqaysteen, saaxiibayaal. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa kamid ah Lokesh Chapter 1. Asagana waxaa waaye maalmihiisi uu iska baashaala, saaxiibayaal. Isbuuciisa saddexaad, dhammaadkiisa isbuuciisa saddexaad ayaa u bilowday. Sidoo kale filimkan 1.7 crore ayuu filimkan maalintiisii 23aad oo la yimid, saaxiibayaal. Lacagta nadiifka gudaha Hindiyana wuxuu kasoo xareeyay, saaxiibayaal, markii la fiiriyo wadarta guud 23 maalmood wuxuu kasoo xareeyay, saaxiibayaal, filimkan 200, wuxuu soo xareeyey 130 crore ayuu lacagta nadiifka gudaha Hindiya kasoo xareeyey. International marketkana wuxuu kasoo xareeyey, saaxiibayaal, 113 crore. International marketka ayaa filimkan si fiican u caawisay oo 100 crore iyo wax ka badan kasoo xareeyey. Worldwide grosskiisa dibad iyo dal 266 crore ayuu filimkan dibad iyo dal kasoo xareeyey. L2 Empuraan maanta iyo berri wuxuu loo soo xareeyay filimkan lagu magacaabo Lokesh Chapter 1. Fanka waa lagala wareegaa dhanka Malayalamka, saaxiibayaal. L2 Empuraan 267 crore ayuu dibad iyo dal soo xareeyey. Sidaas ayuu ku noqday filimka lacagaha ugu badan kasoo xareeyey ee bahalkii Malayalamka. Sidaa darteed laakiin waxaa imaaday filimka lagu magacaabo, saaxiibayaal, Lokesh Chapter 1 oo waxaasoo dhan cagta mariyey. Lokesh Chapter 1 hadda 23 maalmood ayuu wuxuu ku joogaa dibad iyo dal 266 crore ayuu hadda uu soo xareeyey Lokesh Chapter 1. Sidaa darteed marka maanta waxa uu soo xareeyo iyo maalinta berita ah wuxuu soo xareeyo ayuu kaalinta koowaad ku geli doonaa fanka Malayalamka, filimka lacagaha ugu badan kasoo xareeya, saaxiibayaal. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa ka mid ah filimka lagu magacaabayo Mirai. Isbuuciisii koowaad ayaa u bilaw, isbuuciisii labaad ayaa u bilowda, saaxiibayaal, filimkan. Sidaa darteed asagana si fiican ayuu isku celiyey isbuuciisii labaad sabdigiisii koowaad, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka filimkan hadda worldwide grosskiisa dibad iyo dal wuxuu soo xareeyay, saaxiibayaal, maalintiisii sideedaad 4.50 crore ayuu soo xareeyay, 2.61 crore oo share ana filimkan waa laga helay. Worldwide grosskiisa dibad iyo dal 107 crore ayuu soo xareeyey, 59 crore oo share ana filimkan waa laga helay. Profit gaarayo 22 crore oo profit faa'iidana waa laga helay. Blockbuster ayuu noqday filimka lagu magacaabo Lokesh Chapter 1, saaxiibayaal. Marka Tijaasad iyo ninka lagu Tijaasad iyo Majnuun Manoj waa ay shaqaysteen, saaxiibayaal. Dhanka kale, filimka kale asagana lagu magacaabayo ee Krishnapuri oo Bellamkonda Sreenivas iyo isla wadaan, saaxiibayaal, iyo Anupama, ayagana isbuucoodii labaad ayay guda galeen, saaxiibayaal. Filimkan maalintiisii sideedaad 1 crore ayuu hoos ugu dhacay, isbuuciisii labaad 90 lakh ayuu soo xareeyey. Worldwide grosskiisa dibad iyo dal isbuuciisii labaad, isbuuciisii koowaad iyo maalintiisii sideedaad wuxuu soo xareeyey 19 crore.
Iyo wuxuu soo xareeyay 19.70 crore, at least 20 crore ayuu soo xareeyay aan dhahno. 10 crore oo sharena filimkan waa laga helay. Sidaa darteed marka 37 lakh oo profit faa'iide ah ayaa laga helay. Bellamkonda Sreenivas 6 sano kadib ayuu wuxuu helay hit dhammaystiran, saaxiibayaal. Marka ninkan odagaa flopkii tirada badnaa oo 6 sano oo la daalaadhacay waa ay ka fuuqday. Haddeertaan wuxuu helay film lagu magacaabo Krishnapuri oo horhor ah, hit dhammaystiran ayuu helay, saaxiibayaal. Asxaabi, marka mawduuceen halkaas ayuu ku egyahay. Adinkana commentiga igula soo wadaaga waxay fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.